Nafta muhato marmi weydo musanowdo ku dulmeerte.
Hiba ee badoonoo shaqsiga dorogsan weeyaane, waa daruus cilmigu daabaco dhaqanku duba e.
Waxaa si rasmi ah u bilowday tartanka horumarinta hal-abuurka hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee dhalinyarada gobolka Banaadir, kaasi oo lagu weyneynayo maalmaha xorriyadda. Tartankan waxaa soo qabanqaabiyey gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir. Daahfurka tartanka ayaa waxaa martigelisay degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, waxaana ku tartamaya degmooyinka dhaca qaybta galbeed ee gobolka Banaadir sida Wadajir, Dharkeynley, Kaxda, Garasbaaley iyo Dayniile. Dhalinyarada degmooyinka ayaa ku tartamaya gabayo, dhaanto, heeso, welisoqo iyo ciyaaro kale. Ugu horeyn waxaa daahfuray gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan oo dhalinyarada ku bogaadiyey in ay soo bandhigaan hibooyinkooda, taasi oo ay ka mid tahay soo dhaweynta maalmaha xorriyadda.
Waxaan halkan u joognaa waxay tahay tartankan oo aan ugu talagalnay maalmaha xorriyadda in lagu weyneeyo dhallinyarada aqoonta leh, kartida leh, hal abuurka ah, ayagana inay soo bandhigaan talentigooda amba hibada Ilaahay siiye inay soo bandhigaan, laguna tartamo tartankaas. Markii maanta martigeliya oo runaantii aan ugu mahad celiyayno guddoomiyaha degmada Wadajir iyo tiimkiisa oo runaantii noo martigeliyeen qaybta galbeed. Waxaan rajaynaynaa degmooyinka afarta qayb ayaan u kala qaadnay. Berri waxaa martigeli doonta degmada Kaaraan, maalinta ku xigtana waxaa martigelinayso degmada Cabdicasiis iyo degmada Waaberi. Afartaas degmo ayaan dooranay. Waxaan u dooranay inay afarta qayb ee runaantii space central ay u yihiin. Waxaan rajaynaya insha Allah tacaala dhallinyaradii halkan wada imaaday waxay soo bandhigeen ciyaar qurux badan, waxay soo bandhigeen gabayo, waxay soo bandhigeen ciyaaro. Intaba waxaad ogaataan guddiga abwaanada, golaha abwaanada Soomaaliyeed oo aan ugu mahad celiyayno guddoomiyahooda oo noo soo diray saddex xubnood ayaa qiimeyn doono. Qiimeynta ay soo saaraan ayaga ayaa natiijada ku dhawaaqi doono.
Sidoo kale gudoomiyaha dhalinyarada degmada Wadajir Yunis Cali Cabdulle ayaa sheegay in ay degmo ahaan ay ku faraxsan yihiin ka qayb qaadashada tartanka.
Sidaa arkaysaan, dhalinyarada gobolka Banaadir waxay ku leeyihiin kaalin weyn, sanad walbana waxay qabtaan waxqabad muuqda. Sidaas darteed sanadkan si aan uga qayb qaadano sanadadii hore si ka duwan, markii guddiga golaha shuurada ee dhalinyarada gobolka Banaadir ee shireen waxay go'aamiyeen sanadkan in la soo saaro dhalinyarada hal abuurka leh oo uga qayb qaadan karto 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Ugu dambeyn ayaa waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Cabdulle ayaa waxa uu sheegay muhiimadda dhalinyarada ay u leedahay hal abuurka, wuxuuna ugu mahadceliyey gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir dadaalka uu ku bixinayo dhalinyarada.
Aad iyo aadaan muxuu ahaa u dhiirigelinaynaa, ugu faraxsannahay in dhallinyarada loo abuuro meel ay kusoo bandhigi karaan hibadooda iyo talantigooda. Waan uga mahad celinaynaa dhallinyarada heer gobol iyo heer degmaba muxuu ahay dhiirigelintaas ay dhallinyarada u haayaan. Waxaan leenahay annaguna ka wada jir ahaan ehel iyo hoo waa idin garab taagannahay.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.